Su-aashaydu waxa weeyaan, professorka horena wuu yiri, dadkana way ka aqbaleen, way tis qaatay inuu yahay ninkii, maxaa la yidhahay, meesha ugu sarreysa gaadhay dadka Soomaaliyeed waxbarashada. Anu kama arko waxaad ka qortay. Markaa su-aashaydu waxa weeyaan, maxaad Somaliland u difaaci weyday? Somaliland maxaad u difaaci weyday?
Maxaad Somaliland u daafici weyday?
Jaamacadda New Generation ayaa inta badan waxaa lagu soo marti qaadaa haldoorka kala duwan ee bulshada, sida siyaasiyiinta, culimaaudiinka, aqoon-yahanada iyo brofeserada kala duwan ee Soomaalida. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaaca, ayaa waxaa toddobaadkanina lagu soo marti qaaday hoolka jaamacadda New Generation, halkaasi oo uu ka jeediyey mowduuc ku saabsan dhismaha dowladnimada iyo maamul wanaagga. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guud ee jaamacadaha New Generation, Brofeser Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan, xubno kale oo ka mid ah maamulka sarsare ee jaamacadda, ardayda jaamacadda iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo daneynayay ka soo qaybgalka iyo dhegeysiga mowduucaasi dhismaha dowladnimada iyo maamul wanaagga ee hoolka jaamacadda New Generation uu ka jeedinayey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Ugu horeyna waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guud ee jaamacadaha New Generation, Brofeser Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan.
Run ahaantii, Axmed Ismaaciil Samatar waxaan oran karaa professorku waa library taariikho fara badan haya, caalamka haya, cilmi baadhis fara badan sameeyey, waana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Marka hore, insha Allah, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu dalka hogaamiyo, insha Allah, u saxaafeeya insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa professorka, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, si waktigiisa insha Allah uga faa'iideyno. Professor, soo dhawow.
Intaa kadib waxaa si toosa hadalka ula wareegay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, islamarkaasina halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo salka ku haysa dhismaha dowladnimada iyo maamul wanaagga.
Jaamicaddan waa markii labaad aan jaamicaddan imaado, laakiin halkan aan joognaa may jirin. Markaa jaamicaddu meel kale ayay ku taalay. Marka this is enormous improvement siday ahaan jirtay iyo siday noqotay. Dad baa ku tabcay oo waxaan ka dhigay jaamicad bay u eg tahay imika. Markii hore waxay ahayd meel yaroo magaalada bartankeyga ku taalla, laakiin jaamicadaha adduunyada kuwa ugu waaweyn ee kunka sannadood jiray, Cambridge, Oxford, Harvard, jaamicadaha waaweyn ee adduunyada markaad eegto, qaarkood maqsin quray ku bilaabmeen, one room institution. Anuu jaamicaddan jooga waa ilaa 170 sannadood. Markaad taariikhda adduunyada u eegto way yar tahay, laakiin maqsin bay ahayd, one building ayay ahayd. Imikana waa adduunyo dhan. Marka bilowga, the key waa in waxaan la bilaabo. Talabaadna waxa weeye, mar haddii la bilaabo, in dadaalka la kordhiyo si wakti dabadeed ay u noqoto meeshu meel adduunyada iyo dalka waddanka dadka ku nooliba ay u arkaan dee horo socodka yaalla. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda ururka, dadka profesorada halkan jooga, wixii arday halkan fadhiya. Aad baad u mahadsantihiin inaan macaawa idiin imaado. Waxay tahay markaa qarannimadu waxa weeyi halka ay ku soo ururto siyaasadda ee lagaga maamulayo ummadda danteeda lagaga maamulayo. That's what a state is, yeah, the condensation of collective political power. Halka siyaasaddu ay ku soo ururayso xundhurta ah ee laga maamulayo ummad danteeda in la fahmo, deetana maamulkeegii iyo howlaheegii la galo. Waxa state la yidhaahaa ama qaranku taa weeye halka ugu horeysa. Waxaana weeye injiinka ya se baabuurka, injiinka nolosha dad ay wadaagaan halka laga dhaqaajiyo, ya halka laga dhaqaajiyo waa state. Car soo hel taariikhda adduunyada meel aan state jirin oo haddana duushay oo adduunyadii meel sare ka gashay. You can't find that. Waa laga yaabaa dadku dee inay meel yar ku nool yihiin oo dantoodan yaree hoose ay wadaan, laakiin hadday doonayaan inay adduunyada qayb ka qaataan, waxa haysta ay wax ka qabtaan, caafimaad, waxbarasho, waddooyinka aan idiin sheegay, Ya waxaas hadday noqoto biyaha electriga soo hadda magaalada Hargeysa waxay ku taallaa one of the most beautiful. Anigu waxaan tegay 59 waddan, 59 countries baan tegay, almost 40 of them in Africa, caasimadahooga, from New Zealand to Brazil to Mexico to Norway to Denmark to China to name them, Japan, all of these places. Hargeysa meeshay ku taalo kolkaad sidaa u eegto habeenkii special, it's one of the most beautiful places aan arkay in my life. Maxay kugu taallaa laakiin de nalna ma leh, waddana ma leh, geedana ma leh, way qaawan tahay magaaladu, geeda macnale ma leh, way qaawan tahay. Cid waxaa ka fikiraysa goor walba ma jirto. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye stateku ya quruxda magaalada Hargeysa imanka moogaa la yidhahaa inankaasi wuu bilaabay, waana runtii wuu bilbilaabay, laakiin dee wuu garbalaa yahay, dee yaa la fahmaya dee. Ta saddexaad ee stateka lagu gartaa waxa weeye stateku inuu awood u leeyahay dad kala duwan, plural, kala duwan, qaarkood diimo kala duwanan haystaan. Maraykan diin aan adduunyada laga haysan oon joogini ma jirto. Jinsi markay noqoto cid walba way joogta, meel walba waa laga yimid, ya nooc walba. Haddana American citizen baan ahay anigu, distoorkayga waan sitaa, shandadu iigu jira, waan akhristay, waa buug yaroo intan leeg, haddana 330 malyuunoo qof ayaa ku dhaata. Kaas ayaa ogol oo dhigaya waddankani inuu ka samaysan yahay oo yahay American society, ay tahay waddan dimuqraadiya oo nooc walba ummadda bini aadamka ah, Muslim, Christian, Hindu, Jew, nooc walba, Buddhist, nooc walba, dad aan diin haysan, nooc walba au xaquuqooda dhigayo, plural society. Marka inaynaan mid qurun ahayn, inaynu nahay dad noocyo badan leh, laakiin jiridoodu isku xidhanta, ya laamo badan, laakiin jiriddu iyo xididada hoose ay isku xidhan yihiin. Waa stateka lagu gartaa markuu xalaal yahay, uu dhab yahay. Waxa ugu dambeeya oo stateka lagu gartaa inuu yahay meel lagu beero, lagu waraabiyo, lagu harameeyo hadday taa loo baahdo, ya dadku kala duwan ee ku nool Saylac, ee ku nool Badhan, ee ku nool Salaxley, ee Berbere ku nool, soo maad garan, ee Burco ku nool, dadkaa kala duwani in haddana ay yihiin dad neeftooda iyo qalbigooga iyo maskaxdoodu is ogoshahay.
Intaa kadib, xubno ka mid ah ardayda jaamacadda, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kale oo danaynayay ka soo qaybgalka mowduucaasi oo ku sugnaa hoolka jaamacadda New Generation ayaa halkaasi waxay su'aalo ku weydiiyeen Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar.
Iyo professorka, saameynta leadershipka ay ku leeyihiin advisorska ku wareegsan, saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin qofka leadershipka ah, amase marka laga hadlayo decision makingka, go'aan intee leeg, waxaan jeeda saameyn intee leeg bay ku leeyihiin advisorska ku wareegsan? Keligiisa ma qaadan karaa hal go'aan, mise wuxuu qaadan karaa advisorskaasaa ka caawin karaa?
Asalaamu calaykum. Magacayga waxa weeyaan Marwaad Kiise Aadan oo ka mid ah ardayda sanadkan qalajabinaysa kuuliyadda International Relationska. Su-aasheedu waxay tahay, badanka waxaad ka warantay oo ku dhawaajisay dhaliilaha dalka ka jira oo xalkana carabkaada yara marisay. Miyay jirta, adigoo adeegsanaya aqoontaada professor ahaan iyo ta ururkaagaba, hal issue oo aad is leedahay xalkeeda waa dabooli kartaayo implementationkeeda si fiican ay lagu soo geertaan? Arrinta kale waxa weeyaan, manifestada ururkaaga hagaa lagu hagaagaya?
Manifestada ururkaaga.
No, I'm always very happy. Wax badan baa niyaddaydaa degta, shakigaygaa yaraada. Haddii waxoogaa igu jiro waswaasna wuu hoos buu soo dhacaa markaan arko meel laiskugu yimaado sidan oo kale ah oo dadka labada qof ee ugu horreeya ay dumar yihiin. That's beautiful. Aniga xaggayga that's beautiful. Try inaan ka jawaabi karo. Qofka hoggaanka haya waddan, dadka la taliya intay saameyn ku leeyihiin, waa su-aasha qaybteeda hore. Qaybta labaadna waxa weeye, qofka hoggaanka hayaa talo kelidii ma iska qaadan karaa? Waa labadaas. Intaanan usoo noqon walaashay su-aalaheega, haddaanu lahayn dad la dooda, deegad la dooda maaha dad Sacabka u tumaa no la dooda. Haddaan waqti haysano waan furi lahaa arrintaas. Leadershipku, teamku waa inuu noqdo, maaha team lasoo kaxaysto hay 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 hay. Dee maaha, dee waa wixiina baabiye waxaas. Haddaynu nahay dad Soomaalidii Jamhuuriyadda, waxaynu ahay hay hay hay, waa wixiina baabiyey. In qofka leaderkaa la ixtiraamo oo la siiyo xaqiisa iyo ixtiraamka qofkaasu rag iyo dumar uu leeyahay waa ilbaxnimaday ka mid tahay. Laakiin qofka leaderkii teamka aad dhisaysaa waa inay noqdaan rag iyo dumar ya kula doodi kara, waa inay kula doodaan. Oo marka lasoo fadhiistay arrin laga hadlayo, topicu wuxuu doono ha noqdee, ay doodu furan tahay, free discussion waa inay noqoto. Taasi waa kow. Qofka leaderkiihi ma qaadan karaa kelidii, ma qaadan karaa talo? Haa iyo maya. Haayo, dee marka dambe adaa talo lagaa sugayaa de, ilan waxaa laguu doortay waa taa wey, inaad madaxweyne waddan ka noqoto amba ra'iisul wasaare aad ka noqoto, de waa inaad keento, waa lagaa sugayaa. Laakiin waa maya oo maaha uun aniga taladaydii maaha, waxa weeye waxaan soo miirtay, filtering, waan soo miirtay doodiina dhex martay anigiyo dowladdeeda, waan isku darnay, waan miirnay. Kelmadda miiridda waad garanaysaa, intiina chemistryga baratay, filtering waad garanaysaa. Waan soo miirnay, markaa sidanay nala tahay. Soo hadda ma
Maadaama hablaha siiyey inankaa ha u geemi karo.
Magacaygu waa Jamaal Cabdi weeye. Waxaan ahay dadka, maxaa la yidhahay, dabadaa ka yimi. Jamaal Cabdi. Waxaan sameynaya iminka PhD geygii baan diyaarinayaa. Dadka halkan jooga laga yaaba inay xoogooda ogeen, laakiin Somaliland waxyaaba badan baa laga qoraa. 99% wixii Somaliland wax ka qoraana waxa weeyaan waa dad caddaana weeye, dad reer galbeed ah. Waxa ay ina ka yidhaaheen ee dadka ka qoraanna waxa weeyaan, anu sidaan u arko, waa fadeexad iyo kibir iyo been weeye. Gebigeeduba waxaa lagu soo ururiyey Somaliland waxa taariikhdeeda, qarandhiska Somaliland iyo nabad dhiska iyo qarandhiska. Waxaa la leeyahay gebigeeduba dadkan waa dad ictiraaf doonaya. Markaa wax ilaali xabagta isku haysa Somaliland oo dhani waa ictiraafkaasay doonayaan. Marka su-aashaydu waxa weeyaan, professorka horena wuu yiri, dadkana way ka aqbaleen, way tis qaatay inuu yahay ninkii, maxaa la yidhahay, meesha uu ku sareysa gaadhay dadka Soomaaliyeed waxbarashada. Laakiin anu markaan eego dadka waxa laka qoro Somaliland, Soomaaliya ma sheegayo iyo wixii adigii Cabdi qorteen 40 sano ka hor. Waxaan sheegayaa iminka weerarka Somaliland lagu hayo. Dee anu kaama arko waxaad ka qortay. Markaa su-aasheedu waxaa weeyaan, maxaad Somaliland u difaaci weyday? Somaliland maxaad u difaaci weyday?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadnaqayaa professorka iyo kasoo qaybgalayaashaba. Kolley waqtiga nagu kooban, su-aasheedan doonaya inaan deg deg u galo. Su-aasheedu waxay odhanaysaa, kolley professorku wuxuu ka mid yahay dadka aynu is odhan karno waa ummadda indhaheedii iyo acyaanteedii. Haddana Ilaahay waxaa u dhigay badda inuu campaignkii iyo tartankii ku jiro, laakiin waxaan professorka rabaa inaan caawa weydiiyo, badda siyaasadda ku jirtaana ay noo wadaan. Runtii waa wax laga yaqyaqsoodo oo qof kastoo caqli lihi ama cilmi lihi maanta oo ka yaqyaqsoonayo. Maanta xitaa waxay gaadhay, wax kale iska daaye, in boodhashii lagu soo qorto reer fulaan waxa ay ku biireen xisbi hebel, taasoo dee 60kii sane ugu dambeeyey wixiina haysatay. Runtii manifestada iyo programka professorku hayo content ahaan waa wax macaan, laakiin professorka waxaa weydiinaynaa, adoo cilmigaaga iyo waa aragnimadaada la kaashanaya, bal sideebaad channel cusub oo ka duwan waxaan dadka lagu gaadhayo, oo ka duwan sidan dadka wax loogu sheegayo, weliba qofka ugu hooseeya ka ugu sarreeyaba aad wax ka wada dhaadhicin karto oo hawsheeduna adag tahay, bal sideed ku gaadhi kartaan baan?
Su-aasha hore, araarta markaan soo dhaafo, maxaad Somaliland u daafici weyday? Soomaalidu waxay tidahdaa, su-aaluhu waa wada xalaal by the way, laakiin Soomaalidu waxay tahay, Ilaahu inaan waxba ogeyn ha cadaabi. Soo hadda maadka de walaalkay kama hor haya dee. Waxaan anigu ku bilaabay anoo Xamar jooga. Listen to this, you don't know this. Anoo Xamar jooga inaan baarlimankii Xamar isa soo hortaagay. YouTube-kana way ku jirtaa haddaad dhegaysato and you do the research. Intaan isa soo hortaagay baarlimaankii, qofkii ugu horreeyay baarlimanka ka hadla baan ahaa Muqdisho, markii candidateska dee qof ay programkooga soo dhigayeen. Waxaan ku idhi, arrinta ugu weyn ee hortaalla maanta Soomaali, wixii la odhan jiray Somali Republic, arrinta ugu weyn ee hortaalla waxa weeye Qadiyadda Somaliland waxay ku dambaynayso waxaanay ka bilaabmaysaa in Somaliland dadkayga horta la dhegaysto. That's what I said. This is 2012. Waxaa laga yaabaa inaad intermediate school iyo waxaa ku jirta ayaa laga yaaba. Soo hadda garamaysa qadiyadda Somaliland in Muqdisho, in front of parliament, arrinta ugu weyn ee maanta Soomaali hortaalla waa qadiyadda Somaliland. Ilaa iyaga la fahmo, waxaa lagu fahmayaana waa in iyaga la dhegaysto. Miiska inta lasoo furto waa in la dhegaysto qadiyadoodaas, because that's the only way you can either solve the problem or la yidhaahdo de okay, malaa waan daweyn karnaa, hala isku soo noqo, amaba la yidhaahdo ma daweyn karnee, de waa nabadgelyo. Laakiin waa in la dhegaysto. Halkaasay aniga doodaydu ka bilaabantay 2012. Waa kow. Journaal ka qura ee af Ingiriisi ku qoran ee Somali studies la sameeyey, I created it. I don't know whether you know it and I don't know whether you read it. Waxaa la yidhaahaa Bildhaan International Journal of Somali Studies. Go and read it. Waa sanadkii 24aad ayay maraysaa journaalkaas. Meelo badan ayaan arrintaa kaga doodnay. Dooduna maaha uun waan indhalaayo Somaliland un baan aaminsanahay. No, Somalilandna critique baan ku qabanay. Anigu waan ku qabtan, caawana waa anigaa idiin sheegay oo ah, listen, we want to do something worthwhile, we have to stop doing this and this and this, and we have to do this and this and this. Waan igaa caawa idin kala hadlay. Journaalkana waad akhriyay, meelo badan baad ku arkay arrimaha Somaliland. Somaliland aan kulahay waxa caynkaasa ka kora, arrimaha caynkaasana xaq baad u leedihiin, sidaa iyo sidaa iyo sidaa aan yeelno. Waa daafacaa taas. Finally, telefishinka Maraykanka gal ya, weliba National Public Television gal, waxaad ku arki doontaa debate fara badan oona dhex maray aniga iyo nin one of the best Somali historians, Allah u naxariisto, wuu dhintay, Siciid Sheekh Samatar. Soomaad garan. Debate baan wada galnay. American public, Maraykan, millions are watching this live. Waxaa laga hadlayay Soomaaliya waxay u burburtay. Isagu wuxuu ahaa, he was one of the best scholars Somali studies, Siciid, Allah u naxariisto. Isagu waddo kaluu maray. Aniga argumentkaygu waxay ahayd heshiiskii la wada galay Soomaaliya iyo Somaliland ay wada galeen ayaa darxi ku jiray, marka waa in dib loo qalo oo dib loo eego si loo nooleeyo. Marka waxaa laga hadlayay Soomaali ma wada noolaan kartaayo, ma la soo celin karaa jamhuuriyaddii? That was the issue. Argumentkaygu waxa weeye haddii taasi waddada la marayo, waa in sida ay ku abuurantay iyo wixii ka dambeeyey ya in maxaan ku dhahaye dib loo galo. Final point, anu kelmad baan abuuray. Maanta dadka Soomaalida dee wax akhriya amba wax dhegaystaa ay og yihiin waxay tahay. Maxay tahay kelmaddaas? Xamar markaan imid, doorashadii aan ka qayb galnay, doorashadii anuu Xamar waan joogi lahaa, waa layla baryey, joog, next election joog, waa layla baryey. Waxaan u joogi waaye waxaan arkay Somaliland haddaad ka timid waxaad tahay distant, almost second class person. Waxaan ku yidhi haddii xitaa reere laga hadlayo, war imise sannadood un baanu daawanaynaa Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Hawiye Daarood, Daarood Hawiye, kubaddan labada qof ay isku celcelinayaan. Kelmad baan u bixiyey Ingiriiska, duopoly baa la yidhaha. Duo waxa weeye Latin, waa two. Kubaddii laba tiimuun ay ciyaarayeen, cid kale aan laga tixgelinayn, Daarood iyo Hawiye, Hawiye Daarood, Daarood iyo Hawiye. Innaguna waa inaan iska ilaalina dee Isaaq, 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 Isaaq. Taa waa inaan iska ilaalino. Haddaan taa iska ilaalin weyno, monopoly bay noqon doontaa. Waa inaan taa iska ilaalino. Laakiin waan daafay, waxaan ku yidhi dadka reer Somaliland ya ma ahon Daarood iyo Hawiye, ummad ballaaran baanu nahay, identity le baanu nahay. Debatekan waa inay soo galaan. Ana ahaa qofkii ugu horreeyey reer Somaliland ee madaxtooye isku soo taaga. Even the greatest of us, ugu weynaa Maxamed Ibraahim Cigaal, he couldn't, he didn't do it. Soo ma waxaan u doodayna waxay ahayd qadiyadda Somaliland in la fahmo. Markaa in amba lagu heshiiyo in la wada joogo, dib loo soo wada noolaado, amba in lagu heshiiyo dee in la kala tago, la isfasaxo. Laakiin dood baa halkaa taal. Marka arrintaa waxaan kaga hadhayaa, dee su-aashu way habboon tahay, laakiin please do your homework oo dee soo xaadh horta. Marka waxaa taa taasaan akhriyey, taasaan maqlay, markaasaynu doodda wadi karna. Laakiin su-aashaadu waa xalaal wey. Soo halkaan kaga hadho. Dadka caadiga ah sidee loo gaari karaa? Horta anigu mid baan 100% kugu raacsanay intaanan su-aal jawaabtaada gelin, because your insight Is exactly right. Anu imika Somaliland markaan habeen dhaweyd baan I decided at home from 8 o'clock caawa waan soo jeedayaa, waxaan gelayaa networka. I'm going to listen to everything that's being said in the networks. 12kii habeennimo markay marayso, matag baa i qabtay, matag baa i qabtay. Dagaalkii la soo galay iyo dadkii ummaddii loo qaxootiga loo noqday ee lagu dhintay ee adduunyada ku baabaaday ee dib loo soo dhisay, matanay ku dambaysa. Tuug yahow tuugu dhalay ree hebel, waxaas kelmaddaa tidhi disgusting waa exactly accurate, maybe even worse, even worse. Mar baad soonaysa, war maxaad ka soo doontay meesha? Waxaan maxay tahay, maxay tahay? Soo garmaysa yaa yakhsiga ku dilay. Waan kugu raacsanahay. Imika adduunyadiina way daawanaysaa oo dad kalena waan ku xidhan Soomaali ahayn. Waxaana dee trans imika Maraykan kale dee waxay leeyihiin iyo Ingiriiska iyo dhulkaasi waxay leeyihiin security forces, intelligence. Waxaan way ururiyaan, transcription baa lagu sameeyaa, it is in public. State Departmentka aan la hadlayay maalin dhexdaas inaanu isnaqaano jaamicadda ku jirno imika, I think he has been just appointed as ambassador to Chile. Wuxuu yidhi, waa maxay waxani? What is this? We thought you were better than this. Public discourse ka socdaa waa maxay waxani? Soo ma gar anu waxaan imika qarka u saaranay dhaha, war waxaan meeshan meel la joogi kara ma, waxaana wax lagu darsan kara ma, lama joogi karo. Waanu ka doodnaa annaga iyo ururkayga, waanu ka doodnaa arrinta tumbadaa ku socoto. Haddaynaan waxaa ka wada hadlayn, amba masaajid ha la joogo amba jaamicad ha la joogo, haddaynaan ka wada hadlayn, Somaliland lama daafici karayo. You can't. Maxaad ku daafici Somaliland?